Waxaa jiraan dad isla dhex maraayo hooyadiisu guursaday. Maxaa ka leedahay, Ibraahim, dadkaas?
Waxaan ka leeyahay, ha iga yaraato ama ha iga weynaato, anagaa ku jecel.
Ha iga weynaato ama ha iga yaraato, anaa ku jecel.
Anaa ku jecel.
Dad moodaa in lagu soo siiyey baby inay anaga nacaayaan caydan labis.
Sakiinta hala laqa, sakiin, sakiinta.
Way kala weyn yihiin iyo hooyadiis miya iyo waxaan loo joogin camal oo kale, haye.
Sakiinta hala laqaniyo.
Sakiin laqa.
Laqa, laqa taas. Qararan u arki karaa qarar.
Istar iyo Ibraahim waa lamaane Soomaaliyeed oo ku midoobay nolosha. Guurkooda kadib waxa ay bulshada Soomaaliyeed qayb ka mid ah kala kulmeen aflagaado iyo caay. Inta aan muuqaalkan u guda gelin, fadlan fiidiyowga like gareey, waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalaha oo qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga. Halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Soo dhowo ayaan ku leeyahay. Isbuucii tagay waxaan ku arkay social media, gaar ahaan TikTok iyo Facebooka, lamaano Soomaaliyeed oo nolosha ku midoobay oo runtii mudan in loo soo hambalyeeyo loona duceeyo. Hase ahaatee waxaa dhacday Istar iyo sidoo kale Ibraahim oo barta ay ku leeyihiin TikToka soo gelin jiray fiidiyoyo aada u qurux badan in caay iyo sidoo kale aflagaado ay kala kulmeen bulshada qeyb ka mid ah. Dadka dhan lama wada caaynayo, laakiin bulshada qeyb ka mid ah ayay kala kulmeen caay, weliba gabadha oo si xun loo soo caayay laguna eedeeyay in ay wiilka ay ka da-weyn tahay, sidaas darteedna ay isku qalmin. Haddaba Soomaalida qaar ka mid ah ayaan dhihi karnaa marmarka qaar aqligooda aad ayuu u hooseeyaa markii loo fiiriyo wiil iyo gabar marka ay isguursadaan in ay falcelintooda ay noqoto in gabadha la eedeeyo ama wiilka la eedeeyo.
Asxaabey, aniga ma waxaan idinla ekahay naag 70 sano jirto ama 80 sano jirto oo maaragtay hadda wiil yar guursaday ama dhalmo dambe aan dhalaynin? Aniga 70 sanana ma jiro, 80 sanana ma jiro, weli dhalmo dhafoorkay ka muuqataa alle, aniga dhafoorkay ka muuqataa. Asxaabta meel kasta ay joogaan, TikTok macali YouTube, ani YouTube waan leeyahay. YouTube-kayga Istar Kurli waxaa iigu qoran. Aniga noloshayda YouTube kama hadlin oo ma aana gelinin. Dad baa YouTube isoo saartay oo maanta reaction iga bixinaa le, sida habar 70 sano jirto oo wiil 15 sano guursatay camal baa maanta YouTube reaction la iga bixinaya la dhahay. Micnahaas waa fahmi waaye, ma views raadisba? Ani maxaa reaction la iga bixin? Aniga 20 maxay ma jiri, 50 sano ma jiri, 70 sano ma fahantay? Inkastoo la naag da'deeda ma sheegto, laakiin aniga 50 sano ama 70 sano ma jiri aniga, ma fahantay? Wiilka yar ee guursadana wiil da'deyda ama facayga waaye, sababtoo ah ani isaga waa isku qalanaa. Haddaan isku qalanin maana isguursanayn. Isaga buu igu qanacsan yahay.
Taasi waa sax. Laba qof aan isku qanacsaneen, iska helin, aanan isjeclaanin, nolol ma wadaagaan, ismana guursadaan. Waxaana xaqiiqo ah dhalin inay dhafoorka ku taalo. Wixii abbaaya aflagaado laguu geystay runtii aad baan uga xumahay. Wax aan kuu qalmin ayaa laguu qaaday. Kor naageed waxaa la yiri kaba isma dheero. Runtii waxaa aniga idin leeyahay hambalyo.
Asxaabay, waa idin salaamay. Waa anigoo ah Ister Kurlibax. Waxaan halkan aan rabaa inaan ka hadlo dadka yiri gabadhaas intay joogtaa. Dad badan baa xataa isoo wacay, soo calling gareeyay lambarkayga. Gabdho badan oo aniga waaye iskuulkan dambeysay oo lambarkayga TikTok iigu soo dirdheen oo u direen oo iigu soo qor meeshaan i dheheen oon u qoray, meelay ka heleen ma sheegi kara. Lambarkayga dad baa helo oo isoo wacay oo igu yiri gabadha ma qaxootigay joogtaa, Dhagaxley joogtaa mise qaxootigay joogtaa ay dheheen. Qaxootigan jooga, alxamdulilah, Dhagaxley jooga, waana ku faraxsanay. Dad badan oo Maraykan joogana waan dhaamaa oo 5 beri kabahooda qabaan ku ureen buudka, ma fahantay? Aniga Dhagaxley inoo joogo qaxootigan ku faraxsanay, Dhadhaab joogo. Marka waxaan idin leeyahay asxaabay, intii caytamaysayna meeshooda ku mahadsan tahay, intii aniga ii taageeraysay oo aniga ii hadlaysayna 100% way mahadsan yihiin. One love baan leeyahay, ma fahantay? Aniga Dhagaxley anoo joogaan isku kalsoonahay, aniga wadaadkayga cidnana ma kala geyn karto. Haddaan weyne, haddaan yarahay, asagaan u fiicanahay. Asxaabay, taas ogaanaysin, annagaa isku jecel sidaanahay, annagaa isku jecel. Haddaan kala tagnana maruu calafkeena kala dhamaadaan tegina, bini aadan inuu kala geyn keeno na kala geyn kara.
Qof kasta oo aqli leh waa uu og yahay lamaane nolosha ku midoobay in uusan bini'aadan kala gey karin oo calafkooda inta uu jiro ay nolosha isla wadaagayaan. Maalintii u dambeysay oo aan arkay video ay soo duubtay Istar oo ay leedahay Soomaaliyey ishiina ayaa igu dhacday oo waan xanuunsaday sidii aad ii laheedeen wiilkaa yar ayaad guursatay.
Asalaamu calaykum asxaabteyda. Waxaan idiin sheegayaa Soomaali Maxamed meel walba ay joogaan, saad ii lahaydeen way weyn tahay, nin weyn, nin wiil yar bay guursatay, naagtu waa naag weyn, uu ka weyn yahay. Saad ii lahaydeen waan xanuunsaday, waan xanuunsanahay, iisoo duceeya.
Caayda ugu badan ee lamaanahan loo soo jeediyey waxa ay ku socotay gabadha. Soomaalideena kheyr Allaha siiyo, waxaa dhacda marmarka qaar marka wiil Soomaaliyeed uu guursado gabar cadaan ah in loo sacabo tumo oo dumaashi soo dhawow iyo waxyaabo noocaas camal ah commenti dhiirigelin loogu qoro. Laakiin marka gabar Soomaaliyeed ee wiil da-yar guursato, caay iyo wax markaasi aan u qalmin ayaa loo soo mariyaa hawada. Oo waa sida hadda aan aragnay oo Istar oo ah gabar Soomaaliyeed guursatayna wiil kale oo Soomaali ah, caay iyo aflagaada aan u qalmin duudka laga saaray. Runtii aad baan uga xumahay. Dadka Soomaaliyeedna isku wada mid ma aha, oo qaar waxaa jiro aad u wanaagsan iyo sidoo kale qaar aqligooda uu hooseeyo marka aa u fiiriso lamaane isguursada in ay wax ka sheegaan.
Waxaan u malaynaa dadka commentiga kusoo qoraayo hooyadiis uu guursaday ama uu ka weyn yahay camal qaraar ahaayo.
Dadkaa iska dhaafaan.
Wejiga ha iska cadayso, duruufaha gabadha ka daba timid ay leeyihiin qaraar ahaayo. Maxaa leedahay, baby?
Dadkaas ha iska dhaafaan.
Baraha bulshada markii aa u fiiriso, lamaano kasta haba ahaadaanee kuwa ugu quruxda badan leh Soomaalida, haddii ay YouTube-ka ama sidoo kale TikTok-ga isla soo fadhiistaan, lama waayo qof dhaliilo ama caaya ama wax ka sheego. Sida caadiga ah oo Soomaalida qeyb ka mid aan ku aragnay, way dhaliilaan lamaano kasta, wayna caayaan xitaa haddii ay aada u qurux badan yihiin. Aniga ahaanteeda waxaa idin leeyahay Istar iyo sidoo kale seegeeda Ibraahim idinma garanayo, laakiin damiirkeyga ayaa runtii isiin waayay in aan dhageysto aflagaado ay idin soo jeedinayaan Soomaalida qeyb ka mid ah. Waana ka xumahay, waxaana idin leeyahay ka raali ahaada. 10 qof haddii ay idinsoo cayso, waxaad helaysaan ama jirta 10 kale oo idinsoo ammaanta kuna faraxsan guurkiina iyo wada noolaanshihiina. Markastana ha u joojinaha laba qof oo idinsoo caysa ama video ha isoo duubaane ama sidoo kale comment ha idinku soo caayaane, ha u joojinaha oo markasta waxaa noqotaan lamaano isku duuban. Markasta ayaa lasoo dhaliili jiray gabar iyo wiil isguursado oo adinka uguma horeysaan, laakiin tan waxay noqotay mid ka badbadis ah oo gabadha walaasheena ah la eedeeyo ama wiil ka yar ay guursatay. Sida ay idiin sheegtay Istarna, waxa ay idin tiri annaga ayaa isku qanacsan oo jaceyl ayaan isku guursanay. Intaasi ma jirto meel loo dhaafo. Waxa ayna ila tahay laba qof aan isjeclaan oo aan iska helin ama aan isku qanacsanayn in aysan isla noolaadeen oo mar hore ayay kala carari lahaayeen. Runtii aad baa ugu faraxsanaa guurkiina aniga ka ahaanteeda, waxaana idin leeyahay hambalyo, isku waara oo ubad qeyr qabo kala hela. Farxadda aad hadda haysataan mid ka ballaaran ayaan idiin rajaynaynaa. Waxaana idin leeyahay wiil iyo caano, gabar iyo caano. Sidaas iyo muuqaalkan muuqaalka xigo, waxaa idinka codsanayaa asxaabey inaad fideoga laagaraysaan marka aad daawataan kadib, sidoo kalena aad sii shirgaraysaan asxaabtiina iyo ehelkiina lasii wadaagtaan. Sidaas iyo muuqaalkan muuqaalka xigo intaan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo.